Marka businesskan wuxuu bedelay gebi ahaan noloshayda, nolosha qoyskaygu bedelay. Alxamdulilah washukr lilah. Maantadan muxuu i siiyey? Anigoo gurigayga jooga inaan ka shaqaysan karo, dhaqaale maalin la ka qabsan karo, ma aragtay, caruurteydan oo ka dhex bixeen, falilahi alxamd. So 100%na adi aa maanta faa'iidaysid boqolkiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, axbaabi, channelkeena Kayf Lifestyle. Waxaan idin kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Ramadaan mubaarak. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, bashbash iyo barwaaqo aa maaragt ku soomi doono, xasanaadkeena aa ka faa'iideysan doono, insha Allah. So maantadan waxaa rabaa video aada u qiimo badan inaan inkala hadlo, inaan inkugu soo gudbiyo meeshaan. Videogana wuxuu quseeyaa online businesskayga, business aan horta leeyahay. Barasho wanaagsan qofka horey aqoonin, Kayf Online Business TikTok soo galaa. So businesskaas oo digital marketingka ah ka shaqeeyo waxaa rabaa maanta inaan inii soo gudbiyo oo anisaa uga faa'iiday ee walaalo badan uga faa'iidaystaan. Businesskanne qof walbo aa maanta bilaabi kara. Adduunka meeshaarad ka joog waa bilaabi kartaa. Nolosheeda siduu u bedelaya u bedeli kartaa, adiga oo kaagana u bedeli karaa. So yeah, kusoo dhawaada videogeena. Waxaana rajeynayaa inaa maaragtay support garaysiin saa mar walba ii support garaysiin si ka wanaagsan aa rajeynaya, insha Allah. So kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan. Wax yariisoo qodob yarneh, insha Allah. Ramadaanka cunto bas yaa u soomin, maaragta aa ka faa'iidaysano, xasanaad badan oo wanaagsan aan shaqaysano. Ilaahayna waxaa ka rajeynayna inuu naga aqbalo dhammaan cibaadooyinkeena, maaragtay, wax walba oo maanta Ilaah ula imaano iyo soonkeena inuu Ilaah naga aqbalo. Ani horta businesskana ka shaqeeyo, online businesskana ka hadlaya, maxaa waayey? Businesskan waxaa la dhahaa Legacy Builder Program. Waa digital marketingku kamid yahay. So programkan oo Legacy Builder Program la dhahaayo waa e-learning system oo done for you ku ah, wuuna ku diyaarsan yahay. So businesskan intuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday gabar cadaana soo sameysay 2022gii bay soo aas-aastay. Michelle O'Neil baa la dhahaa. Markay soo aas-aasaysay waxay ugu talagashay hooyooyinka busyga ah oo mashquulsan ee ugu talagashay. Kadib markaas waxay dhahday haddana businesska markay u guuleystay aragtay, way soo gudbiso adduunka. Waxay dhahday qof walba, hooyooyin bis maahane, qof walba kusoo biiri karo. So laakiin hadafkeeda koowaad muxuu ahaa? Hooyooyinka inay ugu talagashay, ayadoo degree fiican haysato oo shaqaysato oo shaqooyin fiican haysato. Haddana qof walba maanta muxuu ordayaa, guys? Xornimo. Adigana daawanaysid xataa waxaa laga yaabaa inaad ku fakaraysid xornimo sidee ku helaa. So businesskan wuxuu ku siinayaa xornimo. Aniga shalay markaa bilaabay, maxaa ku bilaabay? Xornimadaasaa rabay. Waxaa rabay maadaama hooyo ahay, caruur yaryar ah haysto, qurbaha ah ku noolahay, nolosha iska yara adag tahay, inaa gurigay ka shaqaysto anigoo caruurteyda ka dhex bixin, inaa gurigay ka shaqaysan karo, telefoonkaygan inaan ka shaqaysan karo. Hadafka shal horta u galay aa u bilaabay saasay ahayd. Alxamdulilah, waa ku guuleystay. Muddo hadda sanad eh, February la maraa soo maha, sanad aa ku dhex jira ani social mediaha. Social media markaa bilaabayna aad baa uga baqayay oo maaragta cabsi badan baa ka qabay, siba TikTok meesha la aad uga baqi jiray, guys. So alxamdulilah, laakiin maxaa sameeyey? Waan bilaabay. Waayo waxaa ka cabsid waa la bilaabay oo videoga ugu horreeya kalsoonida kasoo hadlayay waxyaabihii aan dhisay kamid tahay. Alxamdulilah, nafteyda hal mar maalgeliyey, waan bilaabay safarkayga online-ka, kadibna waa ku guuleystay, falilaahi alxamd. So programkan marka hadda inii soo gudbinaya ka shaqeeyo oo Legacy Builder Program la dhaho, wuu ku diyaarsan yahay. Waa done for you system oo automation system la dhahaayo aa 24 saacad ku shaqeynayo. 100%, alxamdulilah, waa xalaal. 100%na adigaa faa'iidada iska leh. Dee waa 100% yaa faa'iidada adigaa iska leh. Maxay faa'iideysaa waaye gabadha program kusoo biiraysa? Of course ayada waxay faa'iideysaa, laakiin gadaala in kaga dhigaya, insha Allah. Marka programkan maadaama kuu diyaarsan yahay oo done for you ku yahay, shuruudaha lagaaga baahan yahay maxaa waaye? Ina isweydiinaysa ma laga yaabo? Yes, shuruudo khaas aa lagaaga baahan yahay businesskan inaad rabtid inaad kamid noqotid. Haddaa rabtid xubin kamida sideeda aa uga mid ahay inaa uga mid noqotid, waxaa lagaaga baahan yahay albaabka koowaad basic English inaad fahmaysid si fiican. So basic English markaa ku dhahaayo, uma baahnid inaad ku hadashid, laakiin waa inaad fahmaysaa si fiican, sababtoo ah gabadhaas cadaanka ku barayso waa inaad fahmi kartid markay ku hagayso, waayo mentorkeena waayey, ayadaana mentor ku ah. Maadaama ay ku hagayso, waa inaad fahamtaa wixi ay ku hadlaysa, wixi ay ku sharxaysa, de waa inaad fahamtaa, soo maaha? Yes. So Englishkaasaa muhiima marka koowaad. Tan labaadna maxaa waaye? 2 saacadood oo maalin walba kaa rabaa businesskaaga inaad gelisid. Waa hadda 2 saacadood. Maxaase dhehe 2 saac bis? Maxaa waaye businesskan? Waxaa waayey inta kale automation system baa kuu shaqeynaya, free machine oo powerful ah baa kuu shaqeynayo.
Systemkaasa adiga kuu shaqeynaya 24 saacadood, oo ma baahnid inaa maanta dhan kor taagnaatid oo maaragta fiirisid iyo inaa maanta dhan ku dhex jirtid. Waayo, sababta loo gala maxay ahayd? Waqtigaaga inaa barakeysid, waqtigaaga inaa waqti 8 saacadood, 9 saacadood banaanka aa ka baaqatid oo ka joogtid. Sababtaas ay soo maha soo 2 saaca lagu soo koobay inaa gelinaysid businesskaaga. Shuruudda saddexaad oo muhiimka ah maxaa waaye ee dadka badana ku wareeraan? Naftaada, walaal, waa inaa maalgelisaa. Hal mar aa naftaada maalgelinaysaa. Naftaada markaa maalgelinaysid, maxaa u maalgelinaysaa? Dee lacagaa ku maalgelinaysaa, dee wix laisku maalgelin jiray. Aniba nafteyda markaa maalgelinayay, $900 baa ku bilaabay businesskan, plus $39 website fee ah. So 39-kaas dollar ay faa'iideysaa gabadha mentorkeena oo programkana bartay oo na barto oo soo hagtay oo soo saartay. Lacagtaas unbay faa'iideysaa yariiska ah. Adigaana marka inta kale aa faa'iideysado, 100% aa faa'iideysid. Ma $900 bisaa lagu bilaabi karaa businesskan? May. Businesskan afar qeybaa lagu bilaabaa, afar qeyb. Qaybta kood maxaa waaye? $900. Waa kan ugu fiican oo ani aan ku bilaabay, oo entrepreneur digital marketing aan ku noqonay, sidoo shahaado dhan aa helaysaa. Taas waa kow. Tan labaad maxaa waaye? $600 ku bilaabi kartaa. Kan saddexaad maxaa waaye? $300 ku bilaabi kartaa. Kan ugu dambeeya meeqa waaye? $100, $100 keliya. So 100-kaas dollar mid walba maxaa la socdo? $39 oo website fee la socdo, 39-ka inay sheegaya. So afartaas siyaabada ku bilaabe. Waxaa is dhahaysaa lacagaha saas u kala badan yihiin. Sidee lacagaha say u kala badan yihiin aa faa'iidada aa u sameynaysid u kala badan tahay, aqoonta aa ka baranaysidna u kala badan tahay. So businesskan muxuu ku baraya ee ahayd aqoon iyo shaqo isku jirta. Waa xirfadaa ku baranaysa aqoon ah, kadibna dhaqaale maalinle saa uga qaban laheed ay ku baraysaa gabadha. $900 kuwa kale muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay shahaadadaasaa ku helaysaa oo entrepreneur digital marketing inaad tahay. Waxay ku siinaysaa four income stream, oo afartii xabaa soo sheegnay: 900-ka, 300, 600, 100-ka dollar aa sii gadi kartaa. Oo maxaa haysataa in ka hilmaamay? Master resale right aa haysataa. Businesskan waa xuquuqda dib u iibinta, oo programkii aa gadatay aa dib usii gadi kartaa, sa aniga oo sameeyo oo kale dib aa usii gadaa. Adigoo dib usii gadaysa, haddana 100% aa faa'iideysaa businesskan. Hal marna naftaada waa maalgelisayaa. Waxaana gadanaysidna maxaa waaye? Waa aqoon iyo xirfad oo haddana aa ku shaqaysan kartid, oo programka daarta aa sii gadaysid. 900 iyo 600 marka kuwa kale, labada kale waxay uga duwan yihiin, waxaa kuugu jira wax la dhaho Canva courses. Canva ka dhex baranaysaa sida wax loo nashqadeeyo. Daarta buwaagaa qoreysaa oo dad badan haddaba ay qoreen, ay soo saaraan. Yacni waxa aad jeceshaa ku samaysanaysaa. Canva waa taqaanaa dee, wax walba oo nashqadeena oo maaragta wax lagu nashqadeeyo aa lagu bartaa. Kan labaada ka dhex baranaysid waxaa waaye community adi aalada saa usoo samaysan lahayd. Sidee community u samaysan kartaa? Ilaa qof walba maanta bili-aadana talent buu Ilaahay ku arsaaqa uu siiyey oo gooni u ah. So talentigaasaa kusoo bandhiganaysaa, haddaa waxa ku fiican tahay, haddaa wax maanta soo baratay, haddaa hooynimada ku fiican tahay, wax walbaa ku fiican tahay, communitygaa samaysanaysaa. Waxaa kaloo ka baranaysaa programkan coach sidee loo noqdaa, waa ka dhex baranaysaa. Inta kuma soo koobi karo oo way badan tahay, insha Allah. Waxaa kaloo ka dhex baranaysaa programkan digital product ada aaleda soo saaran laheyd. Wax adi aa leedaha soo saaranaysa oo digital product, ilaa 200 idea kugu jiro oo digital product adaa leedaha kusoo saaranaysid. Maxaa kaloo ka baranaysaa? Email marketing ka baranaysaa, attraction marketing ka baranaysaa, branding sida loo sameeyaa ka baranaysaa, daily customer sida u heleeda lagu barayaa, mindsetkaaga ee dhisaysaa gabadha. So mindset xataa training lagu siinayaa. Sidee social media marketing loo sameeyaa ka dhex baranaysaa. Hadda YouTube-kan xataa meeshaasaa ka bartay sida loo sameeyay iyo waxyaabahaas. So YouTube sidee u sameysanaysaa, sidee social media marketing loo sameeyaa, attraction marketing sidee loo sameeyaa oo maanta loo soo jiitaa customerkaaga. So waxaasoo dhan waa lagu barayaa. Experience hore dhan uma baahnid, waa midda keliya ugu fiican. Experience dhan uma baahnid. Naftaada unbaa maalgelinaysaa, Englishkaas unbaa laga rabaa, 2 saac unbaa laga rabaa maalinta inaad gelisid. Inta kale waa lagu baraya oo uma baahnid inaad ka walwashid. Ana shal markaan bilaabay, yani markaan bilaabay, wallahi maanan garanaynin waxyaabahan oo dhan, zero baa ahaa. Laakiin hal hadafaa lahaa oo ah inaan maanta isbedel sameeyo, location free ku shaqaysto, anoo caruurteyda ku dhex jira inaan ka shaqaysto online businesskan, dhaqaalana ka qabto oo maalin le ah, oona ka maarmo banaanka inaan ka shaqeeyo. Alxamdulilah, waa ku guuleystay, waan bartay, walaalo badan baan caawiyey, walaalo badan oo aada u fiican baa ka bartay, Ilaahay dartiis isku baranay, oo aada u qurux badan oo qalbi wanaagsan. Anigana maanta adinkan waxaa rabaa inaa inii soo bandhigo businesskayga oo inii soo bandhigay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysatiin. Haddaa rabtiin inaa fahamtiin maxaa waaye businesskan, website-kayga hoos inii soo dhiga, insha Allah. Biina in kugu qabana meesha commentiga gala, Kadibna akhrista informationka, waa free. Emailkaaga unbaa ku qoreysaa informationka, meeshaasaa ka aqrinaysaa iyo contactiga emailka iga helaysid, numberka meesha iga helaysid, waxa dhan insha Allah commentiga aan kugu soo qori doonaa biidnillah. So maxaa rajeynayaa, walaal, haddaa maanta jeceshahay inaad dhaqaalo telefoonkaa ka qabatid, ka maaran banaanka 9 to 5, location free ku shaqeyso. Adduunka muxuu u guuray? Digital world, yacni adduunka dhan digital noqday, mase been waaye? Wax walba digital noqday. Ka faa'iidaysta digitalka, barta, ka shaqaysta, barta xirfadaha. Insha Allah fiidiyoyadan badan waan kala soo hadli doonaa online businessyada, wadadii aa ku guuleystay, waxyaabaha aa ka faa'iiday. Waaba aragtaan dadka i garanayna, meeshaan isku baranaynaa. So waxaa kaa rajeynaya, walaal macaan, inaa support garaysid, subscribe, like, share ii dheh dadka oo haddii adi ka faa'iidaysanin xataa dadka kale u faa'iideey, iigu share garay. Anina walaashaya ahay, kor baa kusii aadaya. Aad baa u mahadsantiin, jazaakallah khayr. Aad baa inay jeclahay, Ilahay dartii baa inay jeclahay. Waxaana dareemayaa waa corona, maasha Allah, Allah mubaarak, inaan sii korno. Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum.